Waa bilaamatay, signalkii u horreeyay baa soo dhacay, waa euro USD sell ku gala insha Allah. Dib baa laga xisaabinayaa stop losska, take profitkeeda insha Allah. Euro USD sell ha lagu galo.
Euro USD soma ma gala isku day. Baydan hore waan iska xidhay.
Stop losska, take profitka dib baa laga xisaabinayaa. Horta ma gasheen wixii galay? Hadda 3 3 isoo qor. Inta qof ay galay ee real account isticmaalaya, number 3 isoo qor, number 3 isoo qor. Ha, maasha Allah, Maxamed Faarax, Dulqaad Axmed, waxa weye raggu waa diyaar. Cabdinaasir Ismaaciil, Farduus Xasan, how, maasha Allah, J7, maasha Allah. Asxaab badan baa gashay insha Allah. Wixii kalena waa sugaynaa haddaan laidmo. Asharmake, qofkii haddeer soo galay, Jaamac Maxamed Xirsi, haddaan soo galay igu celi. Way ku dhaaftay, waayo signalka mar haddii la sheego 1 minute hadduu ku dhaafo ha gelin, waayo waa 10 pip waxaa la raadinaya. Marka walaal, kuwa dambe sug insha Allah, kan ha gelin. Asharmaake, ka war?
Waa okay, weli wey, wax kale ma soo dhicin.
Haye, adaa gaar ka haynaya insha Allah.
Hay, Cabdirasaaq ma hayo laakiin weli.
Cabdirasaaq waa soo gelaya, hadduu soo gelaya, hadduu ila hadlayay.
Maxamed Jaamac weli waa guduud, weli ma soo degin. Marka qofkii hadda geli raba xitaa weli waa geli karaa. Cabdirasaaq kor baan usoo qaadaya insha Allah, hadduu soo codsaday inaan soo qaado.
Waayo, Jaamac Maxamed Xirsi, waad geli karaysaa, waad maqlaysaa macalin Sharmaarke, waad geli karaysaa. Waana euro USD weye, euro USD bay lacagtu ahayd, euro USD. Xiisadan waxaa iska kaashanaya inoo daadiin doona macalin Sharmaarke iyo macalin Cabdirasaaq insha Allah. Macalin Cabdirasaaq, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawa, waa dhawa engineer, waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira.
Shaqadaada qabso. Euro USD stop losskeeda iyo take profitkeeda soo tuur, stop losska iyo take profitka soo tuur, euro USD.
Dee waa iga horreysay ma hadda?
Waa hadeer wey, haa, may dhaqaaqin, 10 pip un xisaabi.
Hadda waa dhaqaaqday, ma garanayo dadka kale, laakiin hadda aniga buluug bay sheegaysa.
Marka miyaa xisaabiyaa mise iska daya, Sharmaaku?
Waa xisaabin kartaa. Entrygu wuxuu ahaa 1.14382.
1.14382.
82 ha.
Crosses, no.
Ma sell baa mise waa buy?
It's the money line.
Waa sell.
Waa sell.
I just took the cloud off.
Waa sell wey, sell wey, ha. Maasha Allah, qolku waa buuxsami rabaaba, laakiin waxay muuqanaysaa arday badan oo ID-goodii aan wadan iyo tiimkay ka tirsan yihiin. Fadlan ID-gaaga, magacaaga iyo tiimka aad tahay kusoo qoro markaad soo gelisid Zoomka. ID-gaaga, magacaaga iyo tiimkaad ka tirsan tahay, Horyaal, Himilo, Horseed, Hiigsi, Halgan, Hadaf, Halyey, please kusoo qoro. Haddii kale qolka waa lagaa saaraya. Haddii aadan kusoo qoran waa lagaa saaraya qolka. Marka maanta waa cafis, laakiin wixii berri laga bilaabo qof walooba adoo diyaarsanoo arday oo dhammaystiran qolka soo gal insha Allah. Adoo kala dhiman ha soo gelin.
Qofkii haysta lacagta Mexico,
So I'm gonna buy USD.
Qofkii lacagta Mexicaanka haysta bay soo gelisay USD Mexican lacagteeda ah, waana buy waaye bay dhahday. TP1 iyo TP2 na waa qortay. Marka Cabdirasaaq baa xisaabinaya insha Allah, qaybta chatkan soo dhigaya.
419. 19 point. Take profit is 19.4
Oo take profit sheegaysaa.
501.
Wata halkaa ka muuqata take profitkeedna.
Maanta dhakhtaradu waa inala saayiraysaa.
TP1 waa taasaa, 10 pip waaye bay dhahday oo soo qortay. Waa lacagta Mexica, kusoo darsada haddaysa idinku jirin. USD MXNA baa la dhahay.
USD MXN. Just posted it.
Magaca la Sharmaake shaashadda ugu soo qor haddii dad chance haysid. Mexico soo qor, usoo qor si ay walaaluhu u galaan ama ugu darsadaan.
Okay, waxa
Taas Mexicada iska day, xoogaa spreadkeeda yaro badan oo ilaa 20 pip meelahaas. Marka maba geli karnaba. 10 pip bay raadinaynaa, 20 pip oo spread ah mayn geli karnaa?
Maya, waa maqlaysaan macalinka marka.
Ha, warcad weeyaan, warcad weeyaan.
Okay, let me give you the disclaimer. Past results do not guarantee future results. Trading foreign currency can be risky. Make sure that you use proper risk management. Do not risk no more than what you're willing to lose. This will show you what I'm buying and what I'm selling. So only risk 3 to 1% of your account. New traders, there will be pullbacks if you're not mentally prepared. Do not trade. Now, we are in that same hour. Nothing changed. We're in the same hour where the banks place the money back into your account, and it usually pulls back or moves really slow during this time. Okay. Stop streaming. 4, 5. Okay, there it is. Let me post it. So for those who have Quick Talk up, it's supposed to go there too. No, not USD NZD. USD MXN. I just posted it. If you got in it, let me know that you're in so that I know what's going on. Because the only thing that I can see is the chat. My charts are not where I can see that y'all see the chart. You're welcome. Let's get these pesos. Yeah, that's the only thing that seems to be moving right now.
In? Okay, good. Okay, good. Yes. Yes. NZD. Oil. Okay. Look on the 15 minute.
Waa aragtaa baan u malaynayaa.
GBP NZD sell sii dhahaa.
GBP NZD sell.
Yeah, GBP GN looks like it's dropping. Let's see how far though. How many pips? Okay, you can sell GBP NZD now 10 pips call.
GBP NZD sell now.
GBP NZD, you can sell that now for 10 pips. GBP NZD. I'm gonna post in a second. We'll just post it there. Okay, I'm gonna post it in Pip Talk as well. Okay, and somebody said oil. Oil should start rising back up.
Taa inagu kuma jirno oo US oil. Cabdirasaaq, soo maaha US oil kuma jirno inagu?
Haa, may kuma jirno.
Oil. Yes, you can buy oil now. Yeah, you can buy oil now for 10 pips.
Maxamed Jaamac, ma maqlaysaan?
Ha, mas-uul, si wanaagsan, si wanaagsan.
Signalada Som Forex inaan geyno miyuu qorshuhu ahaa mise in aynu halkan soo dhigno chat?
May, halkan aynu ku kala faa'iidaysano. Ninkii saxdaa Siciid dhalay soo maahayn?
Waa saas wey. Ha, Cabdirasaaq, insha Allah stop losska iyo take profitka qaybta chatka ee Zoomka soo dhig, haddii kale hadhow dad walaala ah baa gadaal intay ka yimaadaan ku khaldamaya.
Aad iyo aad.
Haa, okay, saas miyaa?
Saacad kadib bay gelayaan signal hadda lasoo dhigay. Marka waxna waa 10 pip wey. Marka Som Forex iyaynu geyn insha Allah, walaaluhu halkan ka faa'iidaystaan.
Okay.
Xagga hoosaa lagu soo qoray chatka, qof walaba qoro insha Allah. Euro USD stop losska iyo take profitkeeda waa lasoo qoray, GBP na waa lasoo qoray, NZD. Fadlan qorta insha Allah.
Cabdinaasir oole ma arkayo.
Ha, waan ugu soo celiyey, waa run, awal panelka keliyaan u diray.
Ha, sax. Thank you Cabdinaasir, aad baa mahadsanta. Cabdinaasir, haddeer imisadii bay ii tahay? Cabdinaasir waa ardaydana jooga waddanka Ruushka. Haddeer Cabdinaasir imisadii bay ii tahay? Ha, isku saacad bayna haddeerto. Ha, maasha Allah, waa gartay. Laakiin maalinkiinaa yar, maalinka o dhan ma 6 saac iyo badh keliya? Inta kale ma habeen ba? Waxay raacaad ka dharagteene. Ha, si fiican, sax. Waaya, intaa aynu sugayno Kathy aan ka faa'iidaysano hadba wixii cusub insha Allah. Galabta casriyi waa inoo jiraa insha Allah, saa ha lala socdo. Markay 4ta galnimo tahay haddii aan la idmo, casriyi waa inoo jiraa. Sidoo kale qof walba maanta bal waxaad shaqaysatid, khasaare ay faa'iido waxay doonta ha noqotee, waa inaad liidaradeena Deeqa u gudbisaa insha Allah caawa. Deeqa lambarkeedana qolkan marar badan kusoo qornay, si markaa bal horumarkaaga loo ogaado halkaad maanta marisid iyo bil kadib halkaad gaadhid xagga forexka, si inuu ogaano. Habeen walba isku day inaad Deeqa u dirtid insha Allah. Haddaad fahanteen, 1 1 isoo qora. Aamina waxay soo qortay 2 2, laakiin inta kale 1 1. Galaxy waaye Kaltuun. Waxaan rabaa halkaa inaan ku celiyo. Haddeerto waxaad ogtihiin soo maaha Caashaa 2 2 waan ku celinayaa waaye. Haddeerto signalaynu qaadanaynaa soo maha? Signalada maanta aad qaadanaysid, real accountkaaga aad gelinaysid, aad ku shaqaysanaysid maanta, wixii aad faa'iidid ama khasaartid caawa markii adu aad joojid signalka inaad qaadatid, aad joojid soona fiidkii oo kale, qof badii target buu leeyahay. Dadka qaar baa maqribka haddii la gaadho baan signal ba qaadan. Marka aduu shaqada maanta joojisid uun screenshot sawir ka qaad. Markaad sawir ka qaadidna u dir Deeqa insha Allah. Deeqa waa tiimkeena ka mid tahay, waa liidarada weeyaan. Telefon numberkeeda qolka online classka lagu soo qoraya, mar badan oo lagu soo qoray, ama uplinekaaga weydii telefonka Deeqa. Deeqa screenshot WhatsAppkeeda ugu dir. Waxaad leedahay anoo hebel hebel ah ka tirsan tiimka Heliye ama Hormuud, intaasaan shaqaystay maanta. Dabeedna waxa weye Deeqaa kusoo bandhigi doonta insha Allah. Marka waxaynu ogaan doonaa habeen walba waxaad shaqaystid si aynu u ogaano horumarka aad samaynaysid. Ma halkii bishan ka wad maanta aad aanu joognay baad joogtaa bisha dambe, mise horumaraas si lagula socdo? Haddeer may fahanteen? Haddaad fahanteen 1 1 soo qora. Ha, maasha Allah, hadda waxa weye dhammaan waa soo qorteen. Ha, marka arday kasta waxaa la rabaa in forexiska bishan aan xoogga saarno. Ha, waa la isxisaabinaya. Ha, Aamina Idris, thank you. Waa la isxisaabinaya. Ha, qof walowba. Engineer Xaashi 1 2 3 keliya kusoo gashay. Marka hore magacaaga kusoo galado raalliya, Engineer Xaashi.
USD CHF, USD CHF sell now.
Gacanta fududa, USD CHF sell now, hala galo.
Yeah. It by the time the New York session comes, everything should start moving really good.
Sharmaaka, chatka kusoo qor magaca USD CHF usoo qor. Arday badan baa inagu cusub.
You know, and I go through every pair to see what's actually moving.
USD CHF sell ku gala, wakaa waa lasoo qoray.
And
Waad maqlaysaan qacda sooma? Ana laftayga waa gelaya, la socda.
Maxamed Jaamac maanta waa dhaarsan yahay.
Waa dhaarsanay maanta, waxay dhaafaya ma jiraan maanta. Qac haddaad maqashaan kayga wey.
Nice sell. Okay, USD CHF.
Geli waayey.
Yeah, we can sell USD CHF. We can sell that now for 10 pips.
Marka ardayga marka waa las xisaabinayaa, saa la soco insha Allah. Cabdirasaaq wuu soo qoray USD CHF stop losskii, take profit wuu soo qoray.
Let me know if you got in it. Now, you don't have to get in every single trade that I call. You can put some at demo. See how it works plays out.
Waa maqlaysaa, waxay dhahday tradeada oo dhan inaad wada qaadatid realka ma ahan, qaybtood demoda ayaa gashan kartaa bay kusoo qor bay dhahaysaa.
Warcad, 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 warkaas waa cadiya.
Of course, you know, some of the
Inkastoo aniga iyo rag badan aan ogahay iyo hablo badan aan ogahay maanta aan demo account faraha la gelinay, waa wada real baan filayaa.
Waa la dhaarsan yahay dadka dhan.
Bishii dhawataa la jabay, bisha waa la dhaarsan yahay.
You can use the harmonic scanner to see what's moving. I'm not. Because I already I'm looking at the chart right here. Okay, you're in. Yeah, so but iPro Trade FX, if you want to, you can look at the harmonic scanner to see what's moving.
Firdawsi waxay soo qortay, maxaa demo noo soo arkay?
Ha, maanta demo ma jirto. Hay, waa wada real wey, real. Waxaan u malinaya Aamina iyadoo haddeer xilli adag u tahay. Aamina Idris waxaan filayaa waa 1dii habeenimo talow. Aamina, waqtigaa nala wadaag.
More than likely, you still have to do the same thing. Go through every pair.
Aamina Idris, haddeer imsaday ku tahay?
Hadda waa 10-kii 20 dhiman bay u tahay.
Xaggooda.
Waa kaasaa 9:38.
9-kii iyo 38 haahay. Aamina, caawa ma real baad ku jirtaa mise demo account?
Real.
Ya, real miya, real?
Real, real way.
Ah, Aamina waa dhaarsanta. Ah, timekan adiga uu kuu fiican yahaa, weli fiid bay ku tahay. Waxaa laakiin ku dhiba xisadda casriyaha ku dhibta oo kula socdaa xisadda casriyaha iyo xisadda fiidka habeenka la qabto iyo kuwaasaa kugu daran.
Waan ka habsanay.
Ha, xisadan duhurka insha Allah maalin walba waa qaban doonaa haddii Alla idmo, maalmaha fasaxa mooye. Marka tan duhurkii iyo hilibgeelkaas insha Allah waa ka qaraabanaynaa insha Allah. Ha, Galaxy J2, Galaxy hurdalaan baa soo baxday buu yiri. Galaxy, xaggee joogtaa adna? Ma Australia?
Ilaa iga diiday.
0 9 83 9 06 5.
Macalin Cabdirasaaq, u jawaab, u jawaab su-aasha taalla ee chatka eeg. Macalin Cabdirasaaq Cabdisamed Indhacadde Garowe, u jawaab su-aasha, uga jawaab.
Okay. Ah, Cabdisamad, marba mid geli, isku day inaad marba mid gelisid. Waxaa laga yaabaa xoogaa uu usoo dhawaaday ama stop losska usoo dhawaaday ama take profitka, marka marba mid ku eg.
GBNZD waxaan u malaynayaa buluug baa loo jeedaa.
Did you Play yesterday?
Buluug. GBNZD, maasha Allah, buluug bay sheegaysa.
I know, Malloy.
Inkastoo ay marna guduud noqonayso, marna buluug noqonayso.
Oh, we got all these drummers in the house.
Saaxiibo, dhammaan waa wada guduud. Sharmaaka, weli anaga xaggayga guduud weye. Waxaa laga yaabaa dee
Aniga GBNZD waxay sheegaysaa Blue bay.
Haya. Euro USD baa ina blue bilowday.
Hadal.
Euro USD baa profit bilowday aniga xaggayga.
Yep, GBNZD, euro USD, kulligood wada blue bay hadda bilaabeen.
Ah, okay, all are red. Axmed Maxamed Axmed, waxaad si waxan u egtaa euro USD, eg euro USD. Cabdinaasir Zakariya wuxuu ku leeyahay waaba yaabanahay haddii nafta igu soo noqotay. Maxamed Xasan Bicole waa blue buu yidhi ninkaas la soo qoray. Aniga waa red. Ustaad Firdus Xasan, waad ka baxaysaan redka, iska suga, waa intii yarada la kala dambeeya laga yaaba sakanadii wey. Insha Allah waad ka baxaysaan. Insha Allah adkaysta, adkaysta, kursiga xijista, ha ka dhicina kursiga. Aa qalqalooc saa wey, niyadda khayr u sheega. Hilibgeel fiican baa maanta maca maraqiisii wataa. Sidaas uu yahay, telefoonada la iska jibin. Qof walba waxa way adkayso, xitaa hadday casaan tahay waa inaad xamishaa, waa inaad casaanka xamishaa. Sidoo kale walaalaha laga yaabo inuu ka diiday inay stop losska geliyaan ama take profitka geliyaan, xalku waxa weeyaan waxaa la raadinayaa waa 10 pip. Haddii aad markaa ku gashay 0.01, 10 pip waxaan filayaa waa $1 weeyaan, waa $1. $1 profit haddaad ka qaadatid, adigu gacantaada ku xidh. Waad maqlaysaa Cabdirasaaq, maa Cabdirasaaq sooma saas sax ma tahay?
Ha, haddii ay 0.01 ku galeen weeyaan.
Ha, qofkii 0.01 ku galay, ha, saas weeyaan. Ha, uma baahnid Gacantaada waa inaad gaar uga haysaa take profit, stop loss gacantaada ku xidh. Cabdisamed, waad fahanteen soo ma? Haddii aad ku gashay 0.02, $2 faa'iida markaad maraysid ka qaado, 10kii pip waad haysataa. Thank you. Ha, hadday kuu geli weyday way diidaysaa, waayo haddii stop losska lagu dhawaado ama take profitka wuu kaa diidayaa. Marka meeshii aad adigu aad sugi lahayd, waqti kaa lumi lahaa, isha ku hay. Markaad $1, $2 aragtidna gacantaada uga qaado, ka bax, waayo 10 pip 0.01 waa $1. Haddaad 0.2 ku gashay, 10 pip waa $2 weeye. Haddaad 0.3 ku gashay, waa $3 tobanka pip. Waa inaad saa u xisaabtaa waxaaga. Haddii aad 0.5 ku gashay, waa $5. Ah, yes, thank you. Ha iska wareeg insha Allah. Cabdisamid, waa mahadsanta.
GBCHF sell now, GBCHF.
Soo qor, macalin Sharmaaka, soo qor, soo qor.
GBP
Y'all connecting on Instagram. Did anybody find Maurice?
GBP CHF.
You did? Where is he at?
Macalin, soo qor, macalin Sharmaake, please, soo qor, soo qor.
Waxaan u diray, waan u malaynayaa qof private aan ugu diray.
Sharmaake, chat ku soo qor.
Okay, GBP CHF. You can sell that now for 10 pips. GBP CHF. Sell now for 10 pips.
1.25207.
You ready to post it?
1.25207. Waa idiin soo geliyey TB-gii SL-kii, qorta.
Waa GBP CHF baa Cabdisaaq oo soo gelisay, soo ma?
Thank you, Cabdirasaaq.
Waa laidiin soo qoray, ku riixa insha Allah.
Okay, marba waxaa iga khaldamaya meeshaan u dirayo aan attendegina ku daro. Okay, paste. Okay, hadda iga haysan, sorry.
Maasha Allah, ardayda waan u hambalinaya soo qoraya markay wax waayaan. Ha, waxa macallinku sheegayo haddaad weydaan soo qora, ma haynaa la yidhahdaa. Maasha Allah. Cabdallah Maxamed, lacagtu waa lagu soo qoray, waa GBP ama Great Britain poundka iyo CHF. GBP CHF way ku qoran tahay muraayadkaaga. Gacanta hala fuday, waxaa la raadinaya 10 pip weeye, goor dambe ha gelin.
And it depends on what you're setting. What were you setting? What are you setting?
Waxaan la yaabay Cabdirasaaq oo GB NZD da qof caadi u galay sell oo stop losskii take profit ku qabtay oo haddana stop loss oo ka taabtay.
Settings for the cloud. If you're doing just the TK crossing, you should be able to find the 10 pips backtrack.
Maxaad, Sharmaake?
Qof gashtay GB NZD ga isku mid inta oo stop loss iyo take profit ah, haddana uu stop loss ka taabtay.
Every time that TK cross, that's where you get the guaranteed 10 pips. If you wait for that red and blue line to cross, if the red line crosses above the blue, you get in for the buy.
Waa cajiib, soo ma?
Qof inuu stop loss ka taabtay ma jiraa miyaa tiri?
Hal qof baa arkaa stop loss oo ka taabtay GBP NZD, same waxaana ugu jira inta innaga aynu wada gashanay.
You should be able to
Oo already waa ka taabtayba stop losskii.
based off the TK cross.
Ha, laakiin inagoo profit buu inoo wadaa.
GBP NZD annaga weli profit nooma wado, saaxib Sharmaake, ceel
Adigu
Ha, maya,
Every time that
galaad ka
hadda dib buu u noqday, pull back buu sameeyey.
you get on the second candle, you should be
Pull back buu sameeyey, ha, hadda waa wada red weye.
Hadda broker ka isticmaalaysaa, Sharmaake?
at a
IC Market baan isticmaalaya.
Stop loss kaaga dhigatay GBP NZD?
1.88581.
Kaama taabanaya, okay.
Doctor Zakaria isha ku haya, waa u dhowaa, waa u dhowda. Doctor Zakaria, maxaa haddan u dhow?
Aad buu ugu dhow.
Bal haddana eeg.
Ama stop loss waa gaaray kaas. Sorry.
Khubro badan baa ku jirtee.
GBNZD stop loss hit.
GBP NZD waa taabtay miya stop losskii?
Yep.
Okay, is there anything else moving in profit for you guys? Or, I mean, it's kind of slow still. But I expect the market to pick up really good this week, probably tomorrow,
USD.
where everything is pretty much balanced back out. There should be some really good trading going.
Cabdisamed, waxaad ka baxdaa GBP NZD, kaasuu taabtay.
You ready to come out? If you're not
Aniga laakiin weligama taaban, waa sugayaa.
I will watch that.
Maxamed Jaamac, adigu wax kala haysataa dee marka.
Gaar baan ka hayaa.
Haye, Cabdirasaaq baan isku brokernahay.
It's pretty much going to go up and down because you see right here
Adigu IC Market batiin sooma? Weligama taaban aniga.
where it's at. It's going to pull back,
Laakiin wuu ku dhow dhow yahay.
go up, and then when you see the back line moving slow like that, if they don't break above the cloud, it's just going
Cabdirasaaq, haye, maxaa haysaa?
Farduus Xasan nagama taaban, aniga Farduus baa isku ciidana, nagama taaban.
up.
Qoladu ku taabtay nabar xaq dara Allah uga dhigo.
Bilaa stop loss baa tiimiya.
Ma la yaabanahay sooma? Cabdirasaaq, dadka waa bilaa stop loss waay.
Bilaa stop loss.
Everybody's got to pull back. And I've already had it. I'm not yet. Okay. Right now I'm using Hugo. Yeah, right now I'm using. Okay, cool. I use the Ichimoku Cloud. If you go look on November 20th, 2018, it shows you all the setups on it.
Wuxuu soo qorayaa inta badan uu dhahay aniga stop losskayga waa 15 20 pip iyo take profit for 10 pip ah.
It'll be Eastern your time. So 9
Stop losska ma 20 pip buu ka dhigtay?
15 10, 15 to 20 pip weeye. Marka Cabdirasaaq, adigu meeqaa ka dhigtay?
10 a.m.
15 20.
Eastern your time.
Ya.
Maya, Cabdisaaq wuxuusu waa 10 10 weeye.
Stop losska ma 10 10 ba Cabdirasaaq wixiis?
Ha.
So
Waa 10 10.
Cabdisaaq waa 10 10 weeye.
if you look at
Okay, qof halkaasaa wuxuu soo qorayaa chatka
November the 20th, 2018, I show you the whole setup.
in stop losska uu ka dhigto 15 20 pip, take profitkiisana uu ka dhigto 10 pip.
I trade with the Ichimoku Cloud. Okay, Bobcat 2020 GBP.
Ahe, waa u jeedaa ninkan meesha kusoo qoray inay isla ekaataa fiican mar hadday iska iskaal bay u tahay.
So that's a good thing.
Fund waay ha.
So if it pull back,
Qofkii laba faa'iida haddii hal mid oo kala noqoto iska mushkil.
You're on Hugo's way. I like Hugo's way. Now, there's other brokers out there too that's pretty good.
Euro USD waxaan u malaynayaa profit bay wadaa Euro USD.
Well, I at least try to try all of them
Ha.
So that I know.
Euro USD, bal ardaydan weydiinaya, yay casaan ku wadaa? Qofkii casaan haya Euro USD, bal hadda one soo qor.
Iyo GBP CHF.
So Julian, did you hear me on this? On the if you go to insert on your MetaTrader 4,
Ha, dhammaan ardaydu hal arday keliya one soo qoray unan sidaan aragno.
Trend, and look for Ichimoku Hugo.
Euro USD waxay wadaa profit bay wadaa, alxamdulilah, si fiican bay u socotaa. Qof walooba waan kuu sheegay, 10 pip hadday ku qaado ka qaado.
I don't know if you can see it or not, but I got it pulled up.
Laakiin Sharmaarki way ciyaaraysaa Euro USD, soo arki maysid?
Waa ciyaaraysaa ha marka taa xoogaa fiican soo aragto qofkii ka qaata waa isagaa go-aankiisa iskale.
Ha, warka macalinka waad maqlaysaa sooma? Ha, qofki saa go-aanka iska leh oo ciyaaraysaa inkastoo profit ay wado.
Okay, I think it's closed again.
Maasha Allah, GBP CHF.
GBP baa ka profit badan baan u malaynaya, soo ma?
Iyana profit baa hadda bilowday GBP CHF.
I would have to come in. All right, hold on, Z Davis. Let me change my settings because, like I said, I have the scalping settings that would need to be on 9:26 and 52. I got mine set on 6:13 Scalping.
Qofkii GB NZD ku jira dib bay usoo noqotay baa laleeyahay.
Way soo noqotay, aniga Farduusiyaa ku jirnaa. Way soo noqotaa GBP NZD, way soo noqotay.
Change it
Way soo noqotay ay.
Because you get a clearer shot on this without on the just scalping the 10 pips. That's all I'm going to give you.
Maxamed Muuse isna soo qoray, waa soo noqotay. Farduus Xasan way anigu waa ha, maasha Allah.
Lacagta magaceeda noogu, maasha Allah, maasha Allah. Waa I think haddeer inta trade aan qaadanay waxa weeye, waxaynu qaadanay kow iyo labo, saddex, afar, afar trade miya mise shan trade baan qaadanay?
Afar baynu qaadanay, afar maanta, afar baynu qaadanay hilibgeelka.
Afar trade baynu qaadanay. Marka haddii insha Allah saddex aan ku faa'iidno oo hal khasaare ay noqoto, is good.
Ha, saas weeyaan.
Firdaus waxay tiri anigu annagu waan ishayn $4 miyaa ii wadaa camal.
Maya, waa afar, afar waxay ujeedaa afar signal baynu qaadanay maanta.
Afar signal baynu qaadanay. Ha, maasha Allah, beautiful. Saacadda marka ay noo tahay 8da fiidnimo, laakiin waa berri waaye, maanta maaha. Doctor Lee Allen baa soo gashay iyadana.
Ha, saacadday soo galayso ugu celi.
Saacadday soo gelayso waxaan tegaynaa, I think in ay hadda Doctor Kati waa dhamaystirtay, waqtigeedii waa dhamaaday.
Aad ka baxday marka.
Doctor Allen way noo dhamaaday. Marka waxaan tegaynaa Soomaaliska caadiga baan idin geynayaa. Gabadhaas kale aad iyo aad buu u fiican yahay tradedeeda. Hadaan yarad noqdo. Let me see, go back.
Ha, Lee Allen caadi ma aha tradedeedu. Saacadday soo gasho ardayda aynu u sheegna insha Allah si ay uga faa'iidaystaan.
Berri waxay soo gelaysaa markay noo tahay saacaddu Soomaaliya waxay u tahay baan u malaynayaa 10-ka, Swedenna waxay u tahay 8da fiidnimo. Soomaaliya waxay u tahay 10-ka fiidnimo, Swedenna waxay u tahay 8da fiidnimo. Waxayna soo gashaa maalmaha Talaadada, Arbacada iyo Khamiista.
Talaadada, Arbacada iyo Khamiista waa saddexda maalmood ee.
Qofku wuxuu ka gelayaa screenka saa ujeedaan, qaybta wuxuu ku dhufanayaa English. English markaa ku dhufato waxaa ku dhufanaysaa Forex Advanced. Forex Advanced markaad ku dhufatana hoos ayaad u degeysaa, hoos baad u degeysaa, hoos baad u degeysaa. Waxaasoo dhan oo macallimiina baa meesha inoo jooga, maasha Allah. Hoos u soo soco. Waatana Lee Allen saa ujeedaan. Maalinka Talaadada ah waxay soo gelaysaa, Soomaaliya markay u tahay 1 PM EST waaye, waxay soo gelaysaa 10-ka markay inoo tahay Soomaaliya 10, 1 PM. Haddaan Google ka tago, let me go to a Google. Waxaa ila socdaa sooma?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican. Ardayda oo kula socotaa.
Sorry. Google.com. Waxa weeye 1 PM EST Soomaaliya. Yep, waa maya, sorry, waxay soo gelaysaa 1 PM marka ay tahay oo EST ah. Soomaaliya waxay u tahay 9-ka fiidnimo ay u tahay.
Ha, 9-ka fiidnimo. Okay, marka ardayda waxaan u sheegaynaa markaas inay toos iyagu u geli karaan, aysan Zoom innaga aysan inooga baahnayn, soo maa Sharmaak? Arday kasta inuu galay noqonaysaa.
Toos buu arday kasta u geli karaa insha Allah. Haddaynan ma garanaya habeenka u horeeya oo kale aynan usoo gelin, laakiin I think inay dadku caadi ay u qaadan karaan.
Waa yahay, taana bal habeenkaa waan iskaga noqon doonaa insha Allah. Waxaa inoo ballana tartankii tradingka ama forexiska ee bishan haddii aan la idmo. Qof walba maanta waxaad faa'iidid ama khasaartidna Deeqa u gudbi insha Allah. Habeen walba waa lasoo bandhigi doonaa. Waxaynu eegi doonaa markaa ardayga ugu wanaagsan ee bishan si fiican uga faa'iidaystay ayaa inoo muuqan doona insha Allah. Inahaasaan kusoo koobaya. Sharmaarka, maxaa ku darnay?
Waa mahadsan tihiin, khayr badan baa idiin rajeynaya. Tariirada dambana insha Allah faa'iidaan ka filayna. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu.
Sama tirada.